Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada aan wariyo wacalidinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: Bakistan oo nacdiir daba qaaday bugaanbugta beesha Yurub, Somaliland oo xilka ka qaaday danjireedii Faransiiska, Ingiriiska oo dhaar ku maray inaanay qaxoontiga Ukraine food soo gelin doonin dalkiisa, madaxweynaha Somaliland oo sheegay in dhanka ciidamada Ukraine ka tamar iyo ku roon tahay Ruushka, oo shaxawaadle oo laysaga carro qaaday, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay haddii ururada la furo in loo kala bixi doono bur iyo biyo, bakhti sugaca Sacuudiga oo xadiisyadii nebiga dhogordhaamaya, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay in Waddani ku dambeeyey xuurwadkii loo sheegay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Ra'iisul wasaaraha timaha yixda leh ee dalka Britain, ninka magaciisa la yidhi Boris Johnson, ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inaanay doobadka ka soo hayaamaya Ukraine soo huluulan doonin dalkiisa, islamarkaana aanay dowladda Britain wax dalku soo gelida taaran doonin dadkaasi ka soo qaxaya dhulka dogobyadu ka qiiqaabaya. Boris Johnson ayaa si adag uga hor yimid duraamasho uga timi duulka ay jaal wadaagta yihiin ee bugaanbugta beesha Yurub, wuxuuna u sheegay inaanay London ahayn goosarad xabaal taalla oo kii neefsadaaba soo galo. Wuxuu sheegay inaanay London ka mid ahayn Midowda Yurub, sidaa darteedna aanay ku dhaqmi doonin xeerarka u yaalla oosha reer Yurub, maadaama ay xeerar iyaga u gaara yagleesheen. Wuxuu sheegay in dadkaas soo hogmaya aan masciriirta laga qaadi doonin oo dhacanta loo jiidi doono, ama ha jalaadaan ama ha uubateeyaane. Tan ayaa ka dhigan in Ingiriisku uu ooda ka rogtay duulkii la isu dhaarsaday in loo jirdameero, islamar ahaantaana uu niibta u dhiibay qolyaha reer Bogox. Isaguna daawade, wararka kale ee ku soo tibaday Taar TV waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa isaguna si ba'an u tumaatiyey danjirayaasha bugaanbugta beesha Yurub uga ceelhaya dalkiisa, kuwaas oo hore uga dalbaday xukuumadda Karaaji inay qayb ka noqoto dadaalada lagu geesiya gafuurayo ninka Ruushka ah ee Vladimir Putin. Imraan Khan ayaa taas gaashaanka u daruuray, isaga oo sheegay in aanay Bakistan ahayn dameeridhaan raacday iyo dad lagu guuro oo heeca. Wuxuu sheegay inaanay ahayn addoommo duudka laga rarto iyo baqa la heriyeeyo oo sidii la rabo loo galo, balse ay yihiin dal jira oo ilaashanaya anshigiisa. Wuxuu sheegay Imraan Khan in duulka reer Bogox ishu daban tahay, uurkuna u dooxan yahay, oo aanay ahayn dad wax lala wadaagi karo. Wuxuu intaa ku biiriyey inaanay duulkaasi u jidhnixin muslimiinta lagu tunjileecsado carre edeg, siiba kuwa Hindidu xaaraanta ku haysato ee Kashmiir iyo qolyaha reer Falastiin. Wuxuu sheegay inaanay qaadan doonin godob aan u dhoweyn, maadaama oo ay hore u eedeen markii ay reer galbeedka ku gacan siiyeen soo gelitaankii Afghanistan. In la wadi jirayba Imraan Khan ayaa si labnimo ah ula garnaqsaday dadkan cid yurtidhiba aan la arag ama iska hudisa. Weli daawade, halka aad nagala socotaan Wataar TV. Wiilka bakti sugaha dalka Sacuudiga ee Ina bin Salmaan ayaa isna laga soo sheegay inuu wado qorshe lagu kala hufayo islamarkaana lagu kala haadinayo xadiiska rasuulkeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wiilkan beladu sideeto ee aan 12-ka loo kala geyn oo in dhowaalaba dab la dhex wareegayay afaaraha diinta Eebe ayaa sheegay in la joogo kalkii dib boodhka looga jafi lahaa xadiisyada, oo uu sheegay in waxa carre edeg islaamkaba qarafka geliya ay yihiin iyaga. Xadiisyadaasi oo uu sheegay in lagu dhafay qaybo badan oo aan kolkii hore ku sugnayn, taa aawadeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Dad badan ayaa sheegay in wiilkani yahay kii dhababta kabcada go'a ku ridan lahaa ama gaar u sheegan lahaa, maadaama uu la soo baxay canlebeebin diinta lagu dhalan rogayo. Wadaadada dalalka islaamka ka yowleeya ayaan iyaguna ilaa hadda ka dibinjaaqin waxaan uu wada wiilkan la sito, kaasoo ay u arkaan inuuba yahay amiirka muslimiinta ah oo uu sidii doono diinta ka yeeli karo.
Wararka iyaguna naga soo gaadhaya sidan iyo magaaladii caanka ku ahayd buundada lulata biyaha guudkooda ee Beledweyne ayaa bitinaya in halkaas maanta gadiidkii la isula tegey gamasyo mariidaysan iyo hubka waxkumaada kadib markii ay ka dhex tolatay oosha Xawaadle. Waxaa la sheegayaa in dagaal aad u weyn uu halkaasi ka dhacay oo labada dhanba geesaha ay isla galeen, iyada oo ay jirto dhimasho iyo dhaawac la bogodhayayo. Warka ayaa sheegaya in dagaalku u dhexeeyo duul wambaradoon ah iyo dar ka mid ah maamulka halkaasi ka jira, iyadoo intaa lagu biiriyey in la isu adeegsaday baaruudda noocyadeeda kala duwan. Weli daawade halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hilka iyo heeryadaba ka qubay danjirihii waabta doonyaqaad ee Hargeysa uga magacawnaa dalka Faransiiska. Danjire Cali Ismaaciil Xasan ayaa la isaga soo dhigay kadib markii uu waraysi uu bixiyey uu ku sheegay inuu yahay nin u dhashay dalka Jabuuti. Wuxuu sheegay in madaxweyne Geele u fududeeyey waraaqaha dalkugal ee magaalada Baariis. Wuxuu sheegay in naftiisa ay leedahay Jabuuti oo aanu danka lahayn Somaliland oo uu danjire u yahay. Intaa wuxuu ku daray mar uu u dibinjaaqayay dhalada magaceeda la dhaho Faransiiska 24 ama afka qalaad lagu yidhaahdo France 24 inuu yahay wiil Ciise oo reerkiisu dego Somaliland, taas aawadeedna uu iskaga magacaaban yahay danjire, balse aanu abbaan u ahayn Somaliland ee uu isagu Jabuuti ka jecel yahay Somaliland. Hadalkiisa oo dheeraa wuxuu Cali Ismaaciil Xasan halkaa uga mahadnaqay oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu dhinaca kale sheegay hadal afka weyn oo ahaa in xilkan uu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo uu ku bogaadiyey inuu kula taliyey qabashada xilkan. Arrintaasi waxay soo waldaamisay in Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu 12 saac kadib markuu danjirahani ka dhurmay quraaradaha Faransiiska gebi ahaanba laga caydhiyo shaqadii uu u hayay Somaliland. Dadka siyaasadda qujoqujeeya ayaa isla dhex marayay in tani ay ku tahay Somaliland akhas akhas, maadaama Jabuuti ay magacaabayso danjirayaashii Somaliland wakiilan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in tani khilaaf hor leh ka dhex abuuri doonto Somaliland iyo Jabuuti oo in dhowaalaba isku daabnaa, sidoo kalena isdaba habgaalayay. Ugu dambayntii daawadee, maanta ayaa la arkayay xisbiga Waddani oo hal dabala isu soo tubay meel fackooliya, iyagoo ka afcelinaya hadal maalintii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay in bisha Rabadaan haddii la gaadho ururada siyaasaddu ay yihiin madaxaa bannaan, kuwaasoo ka soo horrayn doona doorashada madaxtooyada. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dhayda ka caddeeyey inaanay yeeli doonin sidii looga bartay hadalka ka soo baxay madaxweynaha. Waxay sheegeen in lagu kala guuri doono Somaliland haddii la qaban waayo doorashada madaxtooyada. Waxay sheegeen in saddexda xisbi ee dalka ka jira oo keliya ahi ayse soo tubi doonaan doorashadaasi. Cabdiraxmaan Ciro oo halkaa ka dhurmaayey xilli aanu garabkiisa joogin guddoomiyaha maqaarsaarka ah ee xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay inaanay xeerarka dalka u yaalla meel la kaga jirin qabashada tartanka ururada, tiyo aanay ku lamaanayn golayaashii deegaanka ee lagu dooran lahaa. Wuxuu sheegay inaanay guddida doorashada Somaliland qaban karin tartan aanu dastuurka dalka u yaalla oggolayn. Docda kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu digniin iyo dardaarwarin u dawiyey oo hawada u mariyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo uu ka duraantay inaanay ku milmin siyaasadda iyo doorashada, sida uu dhigayo qodobka sumadiisu tahay 146 farqadiisa 26aad. Wuxuu sheegay in ciidamada dalku aanay la kala safan labada qole ee dhowaan isku muqloobi doona ama idifka isgelin doona, gaar ahaana Waddani iyo Kulmiye, oo uu sheegay inaanay waxba u kala dareeri doonin. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro oo u badnaa toodho, tookh, faan iyo faataadhug ayaa intaa wuxuu ku sii daray inuu labada dhaban isqabtay markuu arkay madaxweyne Biixi oo iska gundhiyey kana baxay wacadkii iyo ballankii uu la galay. Haddaba arrintaasi waxaa isla gadiidkii maantaba ka jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo gobada ugu dhiijiyey xisbiyada mucaaradka iyo waxay aga ku jiitaan. Wuxuu sheegay in hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro uu yahay una midabeg yahay tuko wadkii loo sheegay oo ay ka muuqato kalsooni darro siyaasadeed. Wuxuu sheegay inay sida fiinta uga ooyayaan tartanka doorashada ee soo foolka leh oo ay istuseen inaanay gamba ka qaadi doonin. Wuxuu soo qaatay maahmaha uu sheegay inuu ka soo xigtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo macnaheedu yahay haddii aad u toogo hayso inaad wax xukunto, ugu horrayn waa inaad ogolaato in laguu taliyo. Wuxuu sheegay inaan madaxweyne Biixi marna laga haynin doorashada oo kadib dhacda amintii loogu talagalay, tiyo furista ururada siyaasadduna tahay xeer uu jideeyey dastuurka dalka u yaalla.
Wuxuu sheegay in xisbiga Waddani baci u sanqadhay oo ay doonayaan wax aanay u daafad haynin. Ugu dambayntii wuxuu sheegay ina Kaahin in loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa labada doorasho ee sanka isku haya oo ay mar kastaa soo horrayn doonto tartanka ururada siyaasaddu. Guntii iyo gebagabadii, ilaa shalay oo loo soo gaadho maanta, wuxuu Madaxweyne Biixi tababar u soo xidhayay ciidamo kala duwan, taasoo la moodo inuu usii hub urursanayo doorashada soo socota. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa bitiyey in askarta Ukraine ay ka tamar badan yihiin dhigooda Ruushka, balse ay tahay wax lala yaabo cabatinka iyo calaacalka ka soo yeedhaya xukuumadda Kiyef. Wuxuu intaa ku daray in markaa la isbarbar dhigo waxaa lagu falay Ukraine 10kii caanamaal ee u dambeeyey iyo wixii Hargeysa ka dhacay gugii 1988-dii ay yihiin kaafiyo kala dheeri. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.